Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo 6dii Disembar 2025, aniga wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha akademiyada Turkisom, aanu horay u nimid deegaankan oo maalintaas aanu buundada xarig jaraynay khawaarijta hore u burburisay, dibna ay u dhiseen walaalaheena Turkigu, inaan maanta mar labaad nimaadno iyadoo muxuu ahaa wax tiro badan la qabtay oo runtii tusaale higsi le noqon kara guryaha qiimaha jaban haddana quruxda badan oo labada qol iyo suuliga iyo labada baranda ka kooban, oo waktiga yarna lagu dhisay, qiimaha aadka u yarna lagu dhisay, oo noqon karaya tusaale lagu socdo oo muxuu ahaa laga shaqeeyo. Waxaan ammaanayaa, bogaadinayaa, guul iyo wanaagna u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha taageera ee dalkan inta badan qaybaha ka qaatay dadaaladooda joogtada oo habeen iyo maalin ah iyo adeegooda kale oo haddana ay muxuu ahaa iyagoo marna xarbiyaya marna dadkii u samaynaya daryeel iyo nolol u samaynaya, inaan maanta muxuu ahaa kusoo booqanno deegaamadan. Wax badan oo isbeddel aan aragnay, farxad dhalinyaradii iyo isboorti cayaaraysa aragnay, guryihii muxuu ahaa qiimaha jabnaa baan aragnay iyo hanaanka loo dhisay, caafimaadkii iyo muxuu ahaa daryeelkii baan aragnay, adeegii kale oo isna qayba dhiman yihiin qaybana laga qabtay. Waan muxuu ahaa runtii farxad bay noo tahay. Waxaan jecelnahay in muxuu ahaa barnaamijka xasilantu iyo ciidamadu isdaba socdaan, ay muxuu ahaa si wada jira deegaamada kuwa hadda qorshaysan iyo kuwii la qabtayba in wax laga qabto. Dadka halkaas khawaariijtu muddada tirada badan noloshooda ku dayacday in ay muxuu ahaa nolol hor le arkaan, waxbarasho arkaan, caafimaad arkaan, biyo arkaan, maamul arkaan, maxkamada arkaan, saldhigyadii arkaan. Barnaamijyadaasoo dhan waa noo qorshaysan yihiin, waana dhiirigelinaynaa. Inta maanta aan aragnayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo muxuu ahaa runtii la oran karo tashiil wax la tashiilay haddana quality leh, dadkii danyarta ahaa oo dadkii ugu mudnaa ah in loo soo xulo oo la siiyo oo la magiciisiiyo. Aad bay sharaf noogu tahay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga inaanu muxuu ahaa maanta halkan qayb ka noqonno. Waxaan jecelnahay haddii Ilaah idmo wasaaradahaas gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo xasilinta iyo halganka xoreynta labaduba qayba ka ah inaanu si wada jira haddii Ilaah idmo meel kasta aanu deegaankeenna aanu saas inaan uga howlgeli doono. Ciidamada waan ammaanaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay guuleystaan, waana guuleysanayaan oo xaq iyo sharaf bay muxuu ahaa ku dagaalayaan.